يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور، وصوته يسبق خيط النور. ومسحراتي يلف يدور، وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور، يدعي لينا بالغفران.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان رمضان رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Ilaahay soonka hanaga aqbalo, soonkan midkiisa kalena kuwii caafimaad ku gaaro Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Asxaab, waxaa idiin wadaa alaab yar oo aada u macaan, maasha Allah, macmacaan yar ama alaab yar oo isku qaboojinaysid bacda taraawiix, markii 3 saac camal habeenkii la gaaro oo aa afurtid xoogaa, maasha Allah, oo afurkii kugu dago, alaabtan yarta isku qaboojinaysid aa idiin wadaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa marka aad daawatiin qaabkas fudud aa u sameynay inaa aad uga wada heli doontiin ama aa u jecleysan doontiin, sababto ah waxa dhibka badan inta badan mala jeclo maaho, wax fudud ay dadka ka jecel yihiin. Marka maxaan leeyahay daawasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan. Ani alaabtan aad iyo cajabisay macaankeeda, maasha Allah. Waan ogahay waxa aniga cajabiyay inay idinkana idin cajabin doonaan. Muuqaal ahaan sidaanay u qurux badan tahay, qeybta dhadhankana marka aad tijaabisaan idinka leeya warka keeni doona insha Allah. Sidaa u sameeyey, waxyaabaha ka sameeyey, daawasho wacan. Bismillah asxaabi, marka ugu horeyso digsiga dabka soo saaray, waxaa kusoo shubay nus koob sokor ah ama koob haafkiisa oo sokor ah. Sokortaa marka waxaa sameynaa waa dhalaalinayaa. Wax biyo ah maku darin, wax maku darin. Sokorta inay ii dhalaashaa rabaa iyada dhan ee waxaa ku dhahay biyo biyo dareere ee noqoto. Waa aragtaan hadda dabcan way dhalaaleysaa. Digsiga waa warwareejinaa cabaar kadib si sokorta si fiican ugu dhalaasho. Qiyaastan adee mar walba kugu xiranta. Ani koob haafkiisa isticmaale, haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa, haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Ani laakiin hadda sokorta isticmaalayo sokor dhexdhexaad ah waa, zaa'id ma u badno. Waa kaasa hadda maasha Allah iyada dhan way soo dhalaashay, mujeediino. Markay sidaa usoo dhalaashay waxaa sameynayaa, waxaa ku darsanayaa adiga hal qaada camal oo saliid ah. Haddii aad haysatid zubdah ama butter ama subag oo Blue Band hadaa haysatid, kaasoo isticmaali kartaa, aad uu sii fiican yahay, laakiin hadda aan mii oolin. Soo bun haddii la waa bedelkiisa leelamaho. Marka hal qaado oo saliid ah aa ku daray. Waa walaaqayaa, si fiican aa u walaaqayaa, ujeedaan sokortii isku walaaqayaa iyo saliidii. Kabacdina waxaa arki doontiin waxa aa kusoo dari doona insha Allah. Dabka iska gaabi, ma la rabo sokorta inay kaa gubato ee digsiga kaaga dhegdhegto. Aan dabkeyga wuu gaabsan yahay, ma fahamteen? Marka haddeertaan waxaa kusoo darsanayaa alaab yar oo u diyaarsaday. Meesha waxaa ku haystaa caano, 3 koob oo caano ah waaye, koobka shaaxa lagu cabay saddexdiisa waaye. Sidoo kale 3 qaado oo warange ah ama cornflour ama nasha, saddexdaasbo magacba waxaa waaye qofka u yaqaano, qofba magacuu u yaqaana ama dadka qaar nasha ay dhahaan, dadna cornflour ama warangada lagu darsada xalwada. Waa kana sawirkeeda inta idiin saaran tahay, screenshot ka qaata. Supermarketyada meel walbaa laga helaa. Warangadaas marka isticmaalaya 3 qaado iyo 3 koob oo ah caano. Intaas isku qasaya, sida ujeedaan si fiican iskugu walaaqaya. And then sokortii oo ii dhalaalsaneed waxaa kusoo shubanaya marka caanihii. Hal mar caanaha gab inaa kusiis mal rabo.
Waxaa la rabaa tartiib tartiib inaa u shubtid. Hadda waa aragtaan, ani tartiib tartiiba ugu shubayaa, qaadadana si fiicana ugu xoojinaa, waa ku walaaqayaa. Sokorta marka caanaha sas loogu shubo horey ka adkaanay, marka ma la rabo inay kuuskuus kaa noqoto, adeeg kaa noqoto. Caanaha tartiib tartiib ugu shub, qaadadana ku xooji ama xoog u walaaq. Koley markaa sharaxaad dheer galaya, waxaa jeclaa maho mar walba inaa i fahantaan. Waxaa maantana hadalka u sharxaayo, ugu celcelinayo, waxaa waaye dadka ha ku fahmaana isleeyahay. So dadka Ilaahayna isku wada mid ka dhigin, qofna si fudud wax u fahmaa, qofna inaa wax ugu celcelisiduu ku fahmaa. Marka dadkina intaas iskugu wada jiraan maaho, that's why marka ugu celcelinaya hadalka. Marka asxaabay, hadda ujeedaan moo caani waa kusoo wada dhameeyey. Waa wixii dhan waa kusoo walaaqay, si fiicana u walaaqay, maasha Allah. Xoogaa yar way iisoo qandaceen, hadda xumbo xumbey keeneen. Walaaqista weli waa ku wadaa, ma ka joojinin. Ma la rabo inaad ka dul tagtid intaad dabka saartid, kuuskuusi haddii kale kaa yeelanee. Hadda waxaa ku darsanayaa chocolate. Waa ujeedaan chocolatekan, isagana supermarketyada lagu gadaa. Waa kana isagana sawirkiisa meeshaan idiin saaran yahay, screenshot ka qaata. Chocolatekan marka asaga dhan maku wada darsanayay, jab jabka yacni waxaa ka isticmaalayaa bis intaa gacanta ku hayay. Baakada chocolateka waaweynta chocolate badanaa ku jiro, marka intaan bisa u baahana ani dhowrkan cad. Qiyaasta rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid waa ku badsanay chocolateka, haddaa rabtidna waa ku yareynay, sida markaas dooqaaga ah. Waxaa isku walaaqaynaa marka caanihii warangadii dabka ii saarnaayeen iyo chocolatekii. Mal rabo qaadada inaad ka joojisid ama walaaqista, qaada la iska dhow, qaada xataa maku walaaqooy. Marka inaa walaaqista ka joojisid ma lagaa rabo. Dabkana please dabka iska gaabi ama dhexdhexaad ka dhig xitaa ugu yaraan, ha dheereynin dabka, ma la rabo inuu dheer kaa noqdo. Dabka dhexdhexaad uga dhig, sidaas u walaaq si fiican, kuuskuus dhan yay kaa yeelanin, maasha Allah, si ay kugu noqoto wax yaroo jileeco oo isla wada socdo oo kuuskuus aan lahayn, maasha Allah, kugu noqoto. Marka asxaabi, waxaa rajeynayaa inaa wada fahmi doontaan. Haddana cabaara sugeyna intay noogu karsameyso. Waqti badan ma u baahno. Hadda maasha Allah sidaanayba diyaar noogu soo noqotay. Adiga waxay ii saarnayd 10 daqiiqo camal. 10kaas daqiiqo waxaan ku dhahay waa dul taagnaa. 10 daqiiqo wax yar waa moo, waa dul taagnaan kartaa. Hadda maasha Allah way soo cuslaatay, diyaaray noo tahay. Ma rabin inay iga sii adkaato xoogaa hadda, laakiin way soo cuslaatay, mishaari mishaari camal ay noqotay. Qaadada aa idinku tusayaa markaa saas usoo daro, waa kaasaa. Xoogaa biibii zaa-idna maaha, laakiin way yara jilcan tahay, adeegna maa dhafaag ah. Markii fridge-ka la geliyo ama banaanka lasoo dhigo ee qabowdo, ma aragteen, ee xoogaa adkaan ee cuslaanaysa oo wax qaado lagu cuni karo ee noqonee. Laakiin hadda maadaama dabka ay saaran tahay ee kulushahay, saasay dareere dareere u tahay. Haddana waxaa ku diyaarsanaynaa weelasha aan ku shuban lahayn. Asxaabey, waa ujeedaan, waxaa kusoo diyaarsaday weelasha oo macmacaanka loogu talagalay ama labaniyada iyo waxyaabahaas loogu talagalay iyo fruutka. Marka weelasha ma xasuustiin alaabta hore aa keeni jiray ee ka mid ahaayeen. Marka hadda waxaa ku shubanayaa mid walbo oo ka mid ah, waxaa ku shubanayaa alaabteeni noo karsaneed, macmacaankeeni yaraa, mahlabiyadeeni iyo chocolatkeeni isku karsaneed. Mahlabiye le maxaa la dhihi jiray la dhahaa alaabtan carabi ahaan, Soomaali ahaan labaniyad le iska dheheenaa, magac kale ma u haayin, fahanteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah. Qofka aan firinjeer heli karin wuxuu sameynayaa saan markuu weelasha ugu shushubto, digsi ama baaquli aa biyo inaa ku dhex shubtid, barafkuna ku dartid, biyo qabow yacni aa ku dhex dhex ridinaysaa si u qaboobaan, qabow kugu noqdo. Qofka aa fridge heli karnaa ka hadlaa. Qofki fridge ama talaajad haystana talaajadiisuu gashanayaa, cabaar ugu soo jiray. Markay u qabowdana waxaa waa diyaaray u tahabo. Marka hadda talaajadaa gelinaynaa, adiga waxay noogu soo jiray waqtiga aa rabtid inta kugu filan, ugu yaraan nus saac, ugu badnaana 2 saac iyo ka badan way kugu jiri kartaa. Ani waqti horaa diyaarsanaya hadda. Asxaabey, hadeertaan waxaa rabaa marka inaa wax yar qurxin yar kor uga sameeyo. Meeshan waxaa ku haystaa timir, laftaa ka bixiyey, waa soo kuuskuusay timirta. Meelkan kalena waxaa ku jiro qumbe, qumbaha oo waxaa qalalan oo asagana shiidan oo supermarketyada lagu gado waaye.
Sidoo kale chocolate-kii aa ku darsanayay, maxaa la dhihi jiray, caanaha iyo macmacaanka aa sameynayay, chocolate-kana haddaa kusoo daro waa ogeedeen. Asagaa hadda meeshaan ku haystaa halfkii ii haray. Waxaa rabaa decoration ahaan ama qurxin ahaan inaa u isticmaalo oo ku qurxiyo macmacaankeena. Anoo ogtihiin ma qurxinta waa ka dambeeyaa. Marka inaa wax walba waxaa jeclaa cuntada indhaha ay kasoo jiidato qofka. Oraan idinkugu sheegay, wixii indhaha deeqaa uurkana deeqo. Chocolate-kan waa kala jarjarayaa, midiya u qabsanaa, kadibna waxaa waaye dhowr cadaa u kala gogoynaa. Oo sorry, waa iga jabtay, dhib malaa, laakiin maxaa la dhihi jiray, tartiiba u kala jarjaray, midida ku kala jarane. Kadibna waxaa u isticmaalay, way adagtaa chocolate-kan. Teeda kaleeto waxaa idiin sheegayaa, dadka qaar waxaa laga yaabaa ku cusub yahay oo hore u isticmaalin inay jiraan. Chocolate-kaas chocolate la dhalaaliyo waaye. Wuxuu u baahan yahay talaajad inaad gelisid ama meel qaboob ah. Marka haddaa markaa isticmaalo kadib waxaa ku celiyey fridge ama talaajadaa geliyey. Macmacaanka waqti horaa diyaarsaday. Sidaa ujeedaanba hadda qumbihii iyo timirtii, maxaa la dhihi jiray, isku soo, maxaa la dhihi jiray, timirtii qumbihii ku walwalaaqay, korka dhan qumbe qumbee ka yeelatay, qurux maasha Allah ay noqotay. Alaabteena yareedna waatanaa macmacaanka ahayd. Waxaa hadda kusoo sharxayaa marka chocolate-kii iyo timirtii aa kor qumbaha ka marmariyey. Timirta iyada dhan ma la fahmayo, qumbaha korka dhan uga dhegdhegan maaho, maasha Allah, qurux wallaahi bilaa kaaliska aragaa ku dhahay. Wax yaroo iska macaan oo indhahana u roon ay noqoto, ma fahamteen? Waa ujeedaan chocolate-ka saasa usoo saarayaa, kadibna timirtii haddana saa saaray. Maasha Allah, kaaliska arag maaho, aad ay u qurux badan tahay. Haddaa ka waran marka yacni intaan kor ka saarin chocolate-ka iyo timirta, soo jiidasho oo zaid ma lahayn oo qofka indhihiisa xoog ma usoo jiidanaynin, laakiin hadda marka intaan kor ooga soo saaro, maasha Allah, indhaha aaday usoo jiidanaysaa. Sidaan quruxda badan ee kusoo baxda, maasha Allah, sidaanay diyaar noogu tahay. Way qabowdahay. Ani waqti badan ee talaajada iigu jirto, sababtoo ah xilligan oo kale markii la cunaayo taraawiixda kadib, ani waxaa sameeyay waqtiga aa fridge ka geliyay waxay ahayd 4 saac kahor camal. 4 saac dhan way iskaga jirtay, way ii qabowday, maasha Allah, ayadoo xoog u qabowday oo maasha Allah qaboob ah aa kasoo bixiyey. Sidaanayna diyaar iigu tahay alaabteeni. Qaado yaraa u qabsanaysa ayadoo qaboob ku ah. Waxaa waa isku qaqabanay, mafahante, dalaq dalaq asiine laqlaq leh waa, maasha Allah. Inaba caadi maaha, aad u macaan tahay. Tijaabiya idinkana, waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Asxaabe, aa isku soo duceyna mar walbo. Waa kaasaa, maasha Allah, saasay u gogo-eysaa markaa qaadada kusoo dhahdid. Yummy waaye mo, indhaha ka dhadhamiya idinkana. Haddii oo lacala YouTube-ka hadda wax waa daawatiin uu lahaan lahaa qeyb dhadhamis ah, afka idin gelin lahaa, mafahanteen, saa u dhadhamisaan yaa, laakiin aawahe ma lehe. Intaasna iska kaftan asxaabteeda, kheyr iyo caafimaada idinkaga tagayaa iyo nabad insha Allah. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.